Ma walaalkaa baan guursanaya mise adigaa damcigala walaal? War anu nin social media ku jiro fataala ma raba dee. Quruxdeed maxaa naaga badan ba xataa igu sasan. Ragga ayaga gartaybe, ragga ayaga gartay damac baa hayabe. Naagaha badan ee igu sasan ee mid walba leeday naagtu way qurux badan tahay, naagtu way qurux badan tahay, maxaa qaatay naayaahe? Aniga intaad leeday way qurux badan tahay, waaba qurux asturantayduye, waaba qurux asturantayduye. Oo maxay haydayeen qofka amba afku ka fataaloobaa ama maxay haydayeen qofka amba afku ka fataaloobaa amba walaalay hawlaha kalu ka fataaloobaa. Anu afkan ka fataaladahay, yacni afkan wacdi ka wadaa baan kaaga wadaa. Naya iga daa shiidka, naaya, naaya, qofkaagan dhimir dhimirka u eeg, iga daa shiidka, dhagayso. Laakiin idinka mid baan idin weydiiyey, quruxdayda bal waxa ini kala socda ii sheega walaalayaal. Qaar badan malaa walaaladood bay wadaan. Naa walaalkaaga fataalka xaaraam caleeg bay iga tahay inaanu damacba iga gelin aniga. Raggaan jeeda halkan nii nii niida ka soo wada hadiina waar xaaraam caleeg bay iga tahay inaanan nin Soomaaliyeed damacna igaga jirin, doocna igaga jirin, aanan rabinna. Xaaraam caleeg bay iga tahay nin Soomaaliyeedna aan damac iyo doocu lahayn. Uf baan idin leeyahay. Waxaasoo miidhan ee wiilka sharafta leh ceebaynaya baad ka mid tihin. Ragga Soomaaliyeed waa nooca wiilkooga sharafta leh, midkooga sharafta lena waxaan kuudhi godaa ku geynaya intay usoo furtaan qolol odhanaya hayaay wiilka yar, wiilka yar baa naa kusbaday, kusbaday, kusbadayda wada guraya. Noocaasoo midhan baa aniga damciga galaabay ku leeyi. Haddana naagi waxay bilaabeen wii inta walaalkood waa asturanyey. Ayaa shiidka iga daa, naayaa, waryaa, shiidka iga daa, naa naga daa hooyada, naga daa hooyada, shan jeer la janay, naga daa naayaa. Ayaa laylay dee walaa u sheeg dadkoogii. Gurigaan kula leeyay naayaa, wax ma kuu sheegaa? Meesha wacdi baa lagu wadaa, Ilaahay khayr ha kaa siiye, dadka iga ceshanaya. Yaa fasax maxaya na carruurta dadkoodii u sheeg naaya. Hadal ma karaya, dadkooga carruurta u sheeg, dadkoodii ma oge. Dhagaysta walaalayaal, dhagaysta walaalayaal. Waxaan la yaabay weeyaan fataalimada noocaas aniga laylay. De waa naga daaya haddaba, Ilaahay ma garanaysa, naga daaya yaanani habaarne. Waa waxaasoo midhan, waa noocaasoo. War walaalayaal, Ilaah baan idinku dhaarshay, ragga Soomaaliyeedow, markaad naagaa guursanaysaan walaal, naagahaad ubadka ka dhalaysaan iska eega. Maxaa idinka khaldan horta? Ma dhimirka labaad, ma maskaxda qalbadda qayb baa ini maqan walaal? Ragga Soomaaliyeed qalbadda ma qayb baa maqan? War walaale, waxaan aan la yaabsanay raggan ay soo wada halkan ii soo wada gelayaan ay ii leeyihiin gabadha quruxda badan maxaa qaatay? Soo waxay ogyihiin walaal sharaftayda iyo fariidnimadeedii raggan ay arkayaan. Naaga baay oo wada dumuusa oo wada sagagariina oo wada qalbadda qaybi jaban tahay oo maskaxda laga soo jabsaday baa guryaha u jooga walaalayaal. Sow waa waxaa ubadkooda ceshan la xaaraam caleeg. Ubadkeeda markan saa duhurka u galaba intay jiifsatay sariirta weynaysato oy saa isku kala tuurtay odhanaysaa ubadkaygana yaaca, yaaca, yaaca. Gabadha halkaa fadhida ee wacdigeeda wada qaybta wacdiga qayb ka qaata. Hooyadaa kuma dhaga hadlaya, laakiin shiidka iga daabo. Markaasi intay soo diratay odhanaysaa ku biqleeya, ku biqleeya, ku biqleeya, dhig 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 dhig. Naa waxaan carruurta ma dhalashadooda wala carruurta wax ka khaldan yihiin? Carruurta ma dhalashadooda ayay wax ka khaldan yihiin walaale? Anu waan fahmi waaye, waan fahmi waaye. War ducooyin baa la akhristaa, Ilaahay maanayni garanay ubadka Ilaahay. Maradaa cusub maanta haddaan taa bedelo, taa haddaan bedelo oon maro cusuba VIP Israa madaxa saaro, ducaa lagaaga baahan yahay inaad ku tuurato. Ducaa ayaa lagaaga baahan yahay maro cusub haddaad soo iibsato inaad ku tuurato. Ubad haddaad dhalaysana ducaa lagaaga baahan yahay inaad ku tuurato walaa. War walaa, ducooyinka xataa garan maysaan soo maha wala Soomaaliya? Xaaraam calaag bayna ka tahay inaanay duca xataa garanay. War haddaad duca garanaysaan ood Ilaahay garanaysaan caruur Soomaalida sinjiyadooda saxda waa Oromo. Dhaqanka Oromada leedihin, Soomaaliya dhaqanka Oromada ayaa leedihin. Waxaan ku garanayaa dhaqanka Oromada leedihiin. Sinjiyadiinu sax maaha, sax maaha, xaaraan caleeg baan saxayn. Imankaan idin leeyahay oo iminkaan idin leeyahay oo iminkaan oranaya hala waa caadaysan sida dad haysa, sidii naaga waalwaalan, sidii rag waalwaalan. Imaamadayda ayaa idinka nabadgeli weyda, wax kale ayaa idinka nabadgeli walaal. Ma waxba Ilaah baan idinku dhashay maanta gar iyo gardarra isku wadanaynaay oo waan kala garbanayna walaal. Soomaaliya haddaan ugu khaldanayna waa lay qabanaya oo aniga isqabtaan cidima qabato. No family, no face weeyaan taydu. Aniga cidima qabato, laakiin anigu waan isqabanaya, laakiin nan gardarra anigu iyadii gardarantiin baa la ogaanaya walaal. Haddaan anigu gardaranahay dawaan gardarra bartaan isqabanaya, laakiin anigu haddaad gardarantiin fataalnimadii la tusaya walaal. Dhagaysta walaal.
Fataalad baan waxaad ma VIP ba ma VIP ba ma bilaashashada waxaad ma VIP bilaashashada walaalayaal. Bal idinkaan weydiiyey fataalnimada intaa leeg wax igada igada oo Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baqoy. Tintayda xataa waa la raadinaya, tintayda xataa waa la raadinaya. Tintaadi baa halkaa ka muuqata, tintaadi baa waxaan leeyahay inta walaalkood waa asturan yahay, inta walaashood waa asturantay. Iska cibaadaysta. Aan war kaloo dhaadan garanaya. Waa lagu baay meesha, waa lagu baay, waa lagu baay, akh, waa la baay, waa la baay, waa la baay, waa la baay, waa la baay. Uf, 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 uf. Sidaan ku diirsanay.
Shaarkii maa kugu soo ruuxay shirkadda? Walaal, majaarkii baa kugu soo ruuxay? Waxaan ka hadlayaa shirkadda. Qolkaaga maxaad ku haysaa? Ku hadlaysaa? Ma lay maqlo? Shirkadda maanta ma dhaga beeshay, ma maqashid? Yaa ma dhaga beeshay maanta? Dee waa ku salaam shirkadda. Shirkadda, salaamu calaykum baa ku leeyahay. Maxaad qolkaaga ku haysaa maanta ka hadlaysaa? Dee shirkadda waxaan isdhahay, shirkaddan maxaan ku dhahay, qolkeeda jawi iskaga soo qaada somaa. Maya, horta gabadha keliya aan TikTok ka taageera baa tahay. Maxaan ku dhahay, kiin boy baa ku kiin boy baa ku leeyahay, ku soco dadka inteeda wacdid. Ee shiiqada su'aal baan ku weydiinayaa. Shiiqada asxaabe, shiiqada ka xanaajinina, shaashada u taataabta. Shiiqada su'aal fiican baa ku wadaa. Biyuhu gaas dariga kiciyaan, biyaha layskuma badiyo, ogow. Intaasa kugu darsanaya walaal. Shiiqada horta xagee ku nooshahay? Meesha jaarka ku soo waxaya waa xagee? Shiiqada heedhe, naa waan hadlayaa. Shiiqada dulqaadka yar badi soo maaha. Shiiqada heedhe, waxaan ku weydiinayaa horta ragga Soomaaliyeed way soo qaateen baa maqlayay. Shiiqada waxaan ku weydiinayaa, su-aashu waxay tahay, maxaa ku dhahaayey shiiqada, waddan baa waxa ka dhacday, waxa ka dhacday waddankeena Soomaalideenaba ayaa waxa ka dhacday. Madaxtooyada dadkoo dhan wada joogaan ee ilaa madaxweynihii joogo ayaabaa waxa la sameeyey, calankeenii baa la qaatay. Marka la qaatay calankeenii, waxaa la sameeyey dadko eeg, xitaa madaxdii way joogtay, walaa shacab baa jooga, walaa taageere. Calanka waxaa qaadatay gabadh qaawan oo buuran. Xitaa waa joog haa, gabadh buuran baa joog ayaa qaadatay calankii qaawan, aan xabad madax xidhnay, sidii lagu dhalaya, sidii urku hooya kaga soo baxday. Markay gabadhi baxday ay gabadha qabatay ayaabaa qof wejigeeda gabadhii la garta waa la waayay. Taa dadku xagee eegayeen? May, ani daawadan ahaa oo waa arkay, laakiin wejigeeda ma xasuusto. Ani waa dhuubanahay, anu gabadha waa arkaya, laakiin wejigeedii hadda waxba kama sii xasuusto. Ummadaas oo dhan xaggee eegaysay? Walaa madaxweyne walaa saraakiil baa joogtee, dadku xaggee eegayeen? Bisiga bisiga, shiiqada isaa wuxuu wadaa, sidee loo baashaalayna? Wax naga daba jaba. Gabadha way qaawan, laakiin eeg, xabadda bay xidhnayd, laakiin dadkan wejigeedii cid xasuusatana waa la waayey. Eeg, dabadii xaajadii kale iyo jirkii waa la arkayay inay gabadhu qaawaneyd, ay daba weyneyd, ay buurnayd, laakiin dadkan wejigeeda maxay u xasuusan waayeen? Shiiqa waxu garamaysa Telegram may hayne madaxtooyada Soomaalida.